Qaladaadka ay sameeyaan dadka marka ay rabaan inay miisaan iska dhimaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa qaladaha dadku ay sameeyaan markay rabaan inay miisaan dhimaan. Waxaa ugu horeeya marka ka fogaanshaha cuntooyinka muhiimka ah. Dadka qaar waxay u maleeyaan in miisaan dhimistu ay ka dhigan tahay in la gooyo cuntooyinka muhiimka ah, sida cuntooyinka borotiinka ah, ee carbohydrateska, waxyaabahaas oo dhan in la jaro inay miisaan dhimista ka bilaabato. Laakiin cuntooyinka muhiimka ah waa in si dheelitiran loo cuno si loo helo nafaqo wanaagsan, sidoo kalena miisaan dhimistu ay u noqoto mid caafimaad dara aan keenaynin. Marka cuntada inaad iska jarto wax micnaa ma keenayso. Waxaa la rabaa adigoo cuntadaada cunaya, borotiinka cunaya, carbohydrateska cunaya, haddana nafaqadiinkii cuntooyinka ku jiran helaya, in miisaankii aad dhinto. Marka qaladka ugu horeeyo ay dadku galaan waaye in cuntooyinka dhan ay iska jiraan. Cuntooyinka fudud oo aan caafimaad qabin. Dadka qaar waxay isticmaalaan cuntooyin fudud sida jibis ama shukulaato ama waxyaabo kale si ay u buuxiyaan caloosha. Laakiin cuntooyinkani waxay ka kooban yihiin sokor badan, sidoo kale waxay ka kooban yihiin dufan badan, taasoo keeni karta in miisaanka uu kordho meeshii aaba ka dhimi lahayd. Marka waxaad arkaysaa qof maanta oo dhan aan waxba cunin, laakiin jibis iyo shukulaato waxyaabahaas ku bilaabayo cuntadii. Marka waa qaladka labaad oo ay dadka miisaanka dhimayo sameeyaan. Marka haddii aad rabto inaad miisaan dhinto, jibiska, shukulaatada, waxyaabaha macmacaanka, waxyaabaha saliiddu ku badan tahay, totally inaad joojisaa muhiim ah. Totally inaad joojiso ayaa muhiim ah. Waxaa ugu saddexaad ah ka boodista qadada iyo quraacda. Qaar ka mid ah dadka miisaanka dhimayo waxay iska dhaafaan cuntooyinka subaxdii. Tusaale, quraacda ayuu qofku u goynaya. Wuxuu ku leeyahay, "Haddii aan quraacdo waa cayilaya." Waa qaladaadka ay dadku marka ay sameeyaan marka ay rabaan inay miisaan dhimaan. Marka qofku wuxuu rabaa in cuntadii uu cunayo inuu yareeyo, laakiin bilcagsi meesha ay ahayd inuu habeenkii total iska joojiyo cuntadii, bilcagsi wuxuu sameynaa subaxdii uu joojinaa. Marka waxaa fiican miisaan dhimista waxaa jira waxa la yidhaahdo qaacido la dhaho 8 16. 8 16 marka laysku darana waa 24. 24taas waxaa laga wadaa 24 saac. Marka waxaa la rabaa 8 saac gudaheed inaad laba mar wax cunto, 16 saacna aadan waxba cunin, 16 saacna aadan waxba cunin. Ma fahanta? Ama inaad sameyso 12 12, 12 saac gudaheed inaad laba mar wax cunto, 12 saac kalena waxna cunin waxna aadan cabina lagaa rabaa. Marka qaabkaasna waa qaabka ugu fiican. Marka quraacda weligaa haddaad miisaan dhimayso, quraacda ha ka boodin, quraacda ha ka boodin. Cabista cabitaanada macaan. Cabista cabitaanada macaan, inta badan cabitaanada sokorta leh sida soodhada, kookada, cabitaanada macaan, cabitaanada kale ee la shiido waxay ka kooban yihiin kalooriya badan oo aan faa'iido u lahayn caafimaadkaaga. Dadka qaar waxay u maleeyaan marka cabitaanada aan lahayn kalooriyada inay miisaan dhimaan, laakiin cabitaanadan laftigooda waxay sababi karaan in miisaankaagu uu kordho, inuu miisaankaagu kordho. Marka cabitaanadan la warshadeeyo totally waa inaad joojiso. Sidoo kale cabitaanadan cuntooyinka dalka laga sameeyo sida babaayga, waxyaabahaas oo kale waa inaad joojiso. Marka haddii aad rabto inaad cambe cabto, meesha lagaaga qasi lahaa waxaa sameysaa cambihii caadi u cun, babaygii caadi cun, mooskii caadi cun, caanihii caadi u cab. Macnaha ma fahant inaad caadi u isticmaasho halkii aad cabitaan ahaan lagaaga dhigi lahaa. Qodobka shanaad waa in qofku uusan sameynin jimicsi adag. Jimicsi adag. Qaar ka mid a dadku marka waxay isku dayayaan inay miisaan dhimaan iyagoo aan sameyneynin wax jimicsi ah, laakiin cuntooyinkii oo kaliya jaraya. Jimicsiga, socodka, orodka, waxyaabahaasoo dhan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha miisaanka lagu dhimo. Marka haddii aad rabto inaad miisaanka si fudud isaga dhinto, waa inaad socod badan sameyso, jimicsi badan sameyso. Waa inaad 10,000 oo tallaaba maalinkii waa inaad qaado, 10,000 oo tallaaba oo aysan ku jirin bajaajta aad raacayso, oo aysan ku jirin mataqaanaa caasiga aad raacayso, waxyaabahaasoo dhan, baska aad raacayso, waxaasoo dhan kumid. Caadi 10,000 oo tallaaba inaad maalin walba sameyso waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka u ah miisaan dhimista marka laga hadlayo. Miisaan dhimista marka laga hadlayo, isticmaalka supplements aan la hubin. Macnaha dadka qaar waxay isku dayayaan inay isticmaalaan supplements ama daawooyin miisaanka lagu dhimo si ay u dhimaan miisaankooda. Si kastaba haatee, isticmaalka waxyaabahan laleeyahay miisaanka ayaa lagu dhimaa ee suuqa yaala Waa khatar, caafimaadkaaga khataray ku keenay, weliba natiijo aan la saadaalin karin ayaad kala kulmi doontaa. Marka haddii lagu yiraahdo kaniini hebel miisaanka oo kaa dhima ama supplementskan, waxyaabahan miisaankay kaa dhimayaan, marnaba ha isticmaalin, marnaba ha isticmaalin. Dadka qaar waxaa la sheegaya tubo lagu gelinaa meesha, waxbaa lagu soo buufinaa. Marka waa khatar, khatar waaye, khatar, khatar waaye. Qodobka kale ee qaladaadku ay dadku sameeyaan waxaa kamid ah dheefshiidka inay xadidaan. Macnaha dadka qaar waxay isku dayaan inay miisaanka dhimaan iyagoo ka boodaya cuntooyinka ka boodaya, sidoo kalena hoos u dhigaya waxyaabihii ay cuni jireen. Tamar la-aana qofka marka ku dhacayso. Waxaa la rabaa dheefshiidkaada inaadan khatar gelin, waxaaga inaa cunto. Muhiimadda ugu weyn marka waxaa waaye inaadan wax cuninna muhiim maaha, inaad wax cuntona muhiim maaha. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye waxa aad cunayso in ay noqdaan wax yar, wax yar, wax yar. Adiga ha dhargin, ha dhargin. Sidoo kalena baahi ayadoon ku qaban waxna ha cunin. Macnaha markay baahi ku qabato oo keliya ayaa wax cunaysaa. Markaad wax cunaysana waxaa mamnuuc ah inaad dharagto, inaad dharagto ayaa mamnuuc ah. Marka qaladaadkaasay sameeyaan, qofku dheefshiidkiisa khatar uu gelinayaa. Cabista biyo aan kugu filnayn. Biyaha waxay kamid yihiin waxyaabaha miisaanka lagu dhimo, laakiin dadku ma oga inta badan. Qofka wuxuu ku leeyahay biyaha haddii aan cabo waa cayilaa. Biyaha cad ama biyaha caadiga laguma cayilo. Haddii qofku uu biyo ku filan cabo, jirka waxaa dhici karta qofku inuu gaajo dareemo, taasoo keeni karta marka inuu qofku cunto cuno. Marka cuntada aa cunaysa laakiin waa yaraanaysaa. Marka cabista biyo kugu filan waxay kaa caawinaysaa in dheefshiidkaaga hagaago, jirkaaga dufan badan oo ku jirtay la burburiyo, la burburiyo. Sababtoo ah maadaama aa baahan tahay, jirkaaga wuxuu isticmaali doonaa dufanka jirkaaga ku jira, dufanka jirkaaga ku jira. Marka biyaha waxay kamid yihiin waxyaabaha miisaanka lagu burburiyo. Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay miisaan dhimis degdeg ah oo aan joogto ahayn. Dadka qaar marka way ku guuleystaan inay miisaanka dhimaan, inay miisaanka dhimaan si degdega, laakiin dhibaatada waxaa waaye ma sii joogayo meeshaas, meeshaas ma sii joogayo. Sababtoo waxaad arkaysaa qofkii wax yar kadib meeshii ku laabana, sababtoo ah markii hore oo miisaanka dhimayay ayuusan si saxa miisaanka u dhiman, si sax miisaanka u dhiman. Waxaa marka keenaysa nafaqadii jirkii ka maqan, tamartii ma jirto. Marka markuu miisaankii dhimo, jirkiyaa qofkii qasbaya, wuxuu leeyahay waxbaa kaa maqan, waxbaa kaa maqan, waxbaa kaa maqan. Qofkii marka wixii dib ugu soo laabanaya, wixii ayuu dib ugu soo. Marka waxaa fiican qofka miisaanka dhimayo in uu miisaankiisa noqdo waxyaabaha mid caadi ah, mid caadi noqdo, inuu noqdo. Waxaa jiro wax la yiraahdo raadinta fad diet oo aan waxtar lahayn. Dadka qaar waxay raacaan wax la yiraahdo fad diets ama cuntooyin waqti kooban loogu talagalay miisaan dhimista. Marka waxay kamid tahay waxyaabaha aan ka hadlaynay oo aan dhahnay supplementska iyo waxyaabahan la yiraahdo miisaanka lagu dhimayaa. Totally, totally waa inaad joojiso, totally waa inaad joojiso. Ka fogaanshaha cuntooyinka fiberka ah. Qaladka kale ugu weyn ee dadka galaan waa kan. Marka cuntooyinka ee caloosha jilciya ama cuntooyinka qobka leh, cuntooyinka dalka sida qamadiga, salbukada, digirta, galeyda, waxyaabahaas oo dhan dadku inay ka fogaadaan. Macnaha haddii aad rabto inaad miisaanka dhinto, cuntooyinkaas waa inaad saaxiib la noqoto, sababtoo ah cuntooyinkaas waxay kaa caawinayaan dheefshiidka in si fudud u burburiyo. Sidoo kale cuntooyinkaas markaa cunto gaajo kuma qabanayso. Haddii aysan gaajo ku qabanna, waxaa yaraanaysa cuntada aad cunaysa. Marka muhiimadda ugu weyn waaye in cuntooyinka aad cunaysa ay noqdaan cuntooyinka dalka. Cuntooyinka dalka waa inaad isticmaasho, waa inaad isticmaasho cuntooyinka dalka. Marka inta hadda aan soo sheegnay ayaaba kugu filan, inta aan hadda soo sheegnay ayaa kugu filan. Qodobka ugu dambeeya waa qofka iska iloobidda heerka hurdada oo wanaagsan. Hurdo la-aanta ama dhafarka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha miisaanka kordhiya. Marka haddii aad rabto inaad miisaanka dhinto, waxaa fiican inaad seexato 2 saac ama 8da cishaha kadib inaad iska seexato, ugu yaraan 8 saac, 7 saac inaad hurdo. Taas marka waxay keenaysaa hormoonadii xakameynayay ee dheefshiidka inay si fiican u hagaagaan. Sidoo kalena dufanka xeyrtaada jirkaaga ku jirta in la burburiyo ayaa imaaneyso, in la burburiyo ayaa imaaneyso. Dadka marka dhafarkoodu badan yahay, waxaa yar dheefshiidkooda, shaqadiisa yar, marka wax badan ma burburin karo. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkan.
Like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro.